Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma haysataa ilmo jiro 5 sano wixii ka koreeyo waxna barto? Muuqaalkan adigu si gooni ah oo kuu quseeyaa. Subaxdii hore cunugaaga intuusan bixin ama dugsiga uusan aadin ama waxbarasho kale ama iskuul uusan aadin, u sameey quraacdan si waxyaabo badan jirkiisa oo ka dhinnaay, fitamiinaadka jirkiisa ka dhinnaay aada ugu kaamil yeeshid. Khaasatan ilmaha hadda fasax bay ku jiraan oo dugsiyadii uunbaa furan, uga faa-iideyso waxyaabo badan oo waxaad ka arki doontaa natiijooyin ah aad ka heshid. Ilmaha guriga intay joogaan fitamiinadooda aad baa looga saacidaa, wax kasta oo waxtar badan u lehne waa loo sameeyaa si difaaca jirkooda kor uu u noqdo, nafaqo badanna ay u helaan, maqaarkoodana uu noqdo maqaar ifayo oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan uu ugu ekaado. Ilmaha cidyaha jajaban oo cidyaha ka jajaban ama maqaarkooda kaleeto maqaarka yacni boorboorka yeesho, timaha ka daadanayo, aragooda daciifka ah, muuqaalkan si gooni ah ayuu u quseeyaa. Waana ogahoo hooyooyin badan oo waxaa jiro aada iisoo weydiiyey oo u baahan in ilmaha wax barto cuntooyinkooda ama waxyaabaha ay ka heli karaan nafaqooyin dhammaystiran laga saacido. Muuqaalkan kaaga waayo, marka kusoo dhawow oo ka faa-iideyso. Ugu horeynta channelka subscribe saar hadduusan kuu saarneen, like garey muuqaalka, siina share garey insha Allah. Waxaa u baahan tahay marka koowaad waxay tahay, kooga hore waxaa soo diyaarsaneydaa blenderka aad wax ku shiidaneedid timir 15 xabo ilaa 10 xabo, wixii markaas aad awoodid, loos almond ama looska Soomaaliga caadiga ah, sabiib ayaa u baahan tahay hal qaado, boorash ayaa u baahan tahay 2 qaado ilaa 1 qaado, caanaha oo fatka leh oo full fatka ah ayaa u baahan tahay hal qaado oo malab ah ayaa u baahan tahay. Intaas isku shiido, kabacdi blenderka dhexda ka dhig, ku daar si feecan. Markuu u shiidmo uu lafta iyo dhexda iska galo, wax sameedaa markaas kadib waxaa ugu shubataa koob, ha ka miirin. Ilmaha 5 sano hadday ka koreeyaan caadi bay u cuni karaan ee u cabi karaan cabitaan ahaan, cabitaan culus ayuu u noqonayaa, laakiin cuntadii booskooda ayuu u gelayaa ilmaha. Laakiin hadday ka hooseeyaan 5 sano waa u sameysan kartaa, xitaa sanad ilmaha jiro waa ka miireysaa. Marka si fiican markii aad yani aad ugu daartid makiinada, cafwan, aa ugu daartid makiinada oo si fiican uu u shiidmo, kabacdi hal xabo oo afka ku harayo ma yeelanayo, israacaya isaga dhan. Kadib wuu kuu cabayaa. Hal asbuuc keliya ku tijaabi cunugaaga, wixii kusoo kordhana qaybta hoose oo commentiga iigu soo reeb insha Allah. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa-iideysataan. Wallah ilmo badan oo waxaa jira mar walbo nafaqa daro la daahsan oo aad nafaqa darada ee ugu baaba'day. Marka waxyaabahan oo kale waa waxyaabo qarash badan aan kaaga fadhin, wax badan aan kaaga bixinin, keliya wixii gurigaaga kuu yaalay aad ku quruxsan kartid ilmahaaga. Ku quruxso wixii gurigaaga ku yaalo cunugaaga si aad u gaartid heerka markaas aad la rabtid ilmahaaga. Muhiim waaye ilmaha maqaarkooda, jirkooda, lafahooda, timahooda, dharkooda, wax walba in laga fekero oo hooyada iyo aabahaba ay ka fekeraan, khaasatan hooyada. Aabaha wuu soo shaqeeyaa mar walbe, hooyada guriga inta badan joogta soomaaha. Waa marka in ay xil iska saarto oo ilmaheeda iyo gurigeeda ay ogtahay waxyaabo badan oo fawaa-id ah ay mar walba kusoo kordhiso. Anna waan iiga soo dhisayaa insha Allah wax kasta aan isdhihi karo hooyooyinka kugu xiran oo qaaliga ah oo quruxda badan oo niyada san way yacni u baahan yihiin. Wallahi maniiga hakaranayay insha Allah, waan iila soo wadaagayaa, weliba sida ugu quruxda badan ayaan igula soo wadaagayaa, maadaama aad tihiin dad aad aan u jeclahay Ilaahay dartiisa. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa jannadiisa ku kulmo xisaab la-aan insha Allah biidnillah. Iisoo duceeya, anna waan iisoo duceynayaa, liaana markasta oo dadka wanwanaagsan kheyrka ay ku kulmaan waa mar walbo oo yacni wax walba oo wanaag ah ay sii badanayaan. Dadka xun oo niyada xun oo jiran anima sheegaya, laakiin waxaan sheegayaa gabdhaha feecan oo niyada san oo mar walba igu xiran oo iisoo duceeyo oo markasto.
Adduunyada Ilaahay wax wanaagsan ila jecel, ma fahamteen? Gabdhahaas ayaan la hadlayaa. Inta kalena waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo shartoodana Ilaahay subxaana watacaala annaga iyo intii muslimaaba ha ka badbaadiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo waxaa iska jira dad iska negative ah, niyadda ka jiran, ka xanuunsan, wax markaa soo gudbisid si yacni qaldan kuugu jawaabayo, iyo dad maasha Allah hal wax oo yar haddii kaa faa-iidaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada kuugu soo duceynayaa jiro. Marka markastoo fideoda aan soo geliyo wax badan ayaad ka faa-iideysataan, waan arkay. Ilaahay ajirhana iga siiyo, anigana Ilaahay subxaana watacaala maalin aan maanta ahayn aan uga baahi badanahay Ilaahay ha igu kabo. Ana Ilaahay dartiisa ayaan rajeynayaa in aan muuqaaladan igu soo geliyo markasto, maxaa la yirahdaa, si hooyooyinka iyaga faa-iideystaan. Anigana faa-iidooyin badan ayaa iigu jiro oo ah in marka koowaad gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka ah caruurta ku dhiban, aan ku caawiyo, leanna waxaan ogahay hooyo kasto in ay jab soo martay oo ah ilmaha cuntadooda aad bay u dhib badan tahay, waxsiintooda aad bay u dhib badan tahay. Run ahaantii waxaa dareemi karo qofkii hayo ilmo ayaa dareemi karo, waayo waxaa ku jira cunug aan waxba kaa qaadanaynin, waxaa ku jira cunug iska jiroolow ah, waxaa ku jira cunug miisaankiisa aada u liito, waxaa ku jira mid normal ah, waxaa ku jira mid fiican. Intaba ilmaha way isugu jiraan. Marka ilmaha Ilaahay hanoo dhowro, anagana Allahna dhowro. Waana jeclaan lahaa in sida mar walbo aan muuqaaladan igula soo gudbiyo halkan, in adinkana markasto meeshan iyo meel ka sareeda muuqaalada aada gaarsiidaan, si hooyooyinka mar walba saacidaad ay uga helaan. Waxaa jiraan hooyooyin wax badan ay ka qarsoon yihiin. Hooyooyinkaas muuqaalada gaarsiiya please gabdho, si ay uga faa'iideystaan. Wallaahi hooyooyin badan oo waxaa jira markasto aan arko aan is iraahdo kuwaan yacni intay ku jireen, wax ay la socdaan aysan jirin, oo mar walbo jadwalka dhan uu isaga qasan yahay, ilmihii waxay siiyaan wax kale kala garala, meelay wax ka bilaabaan kala garala. Ole waxaa u badan gabdhaha cusub oo caruurta yaryar haysto ayaa u badan, leana hooyooyinka ilmaha hore haystay ama ilmo waaweyn iyo ilmo yaryarba isku haysto, wax walba way fahamsan yihiin oo wax walba way soo arkeen oo khibrado badan ay ka haystaan nolosha. Marka caawi walaasha kaa hooseedo oo caruurta yaryar haysato. Waxaa ku caawi kartaa adigoo fideoyada fiican u share gareeyey, tusay waxtarka ay u leeyihiin fideoyada si ay uga faa'iideysato. Waxaan leeyahay gabdho, meeshaan email ka wanaagsan ayaan ii rajeynayaa. Muuqaaladan oo kale aada uga faa'iideysta insha Allah. Waqti badanna maaha, wax yaroo iska simple waaye, hooyo walbana way awoodaa. Kulley hooyooyinka aan awoodin way jiraan, hooyooyin aan awoodin, kuwaasna Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo irsaaq xalaal ah ay ku farxaan. Ilaahay ha siiyo insha Allah, oo waxtar badan ay ka helaan Ilaahay ha siiyo. Waan usoo duceynayaa insha Allah, anigana iisoo duceeya. Muuqaalkana hadda halkaas kasii kaxeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.